Ma ku riyooyin jirtay inaad dalka Kenya ku lahaato dhul ganacsi oo adiga ku gaar ah, goob ganacsi ood waxaa doonta aad ka dhisan karto, iyo weliba meel adiga aad cimrigaaga inta ka dhiman abidka aad adiga lahaanaysid oo lagaa dhaxli karo, xilligaa doontana aad dhisan karto, xilligaa doontana aad sii gadi karto, wadada Mombasa Roadna u jira keliya 50 mitir? Haddaba shirkadda Mabsa Group ayaa riyadaasi ku rumeyn karta ekaale maanta la maalgasho. Sidaad ujeedaan, intaasoo qofa waxay nooga imaadeen maanta in ay nala maalgashtaan oo ay naga faa'iideystaan fursadan u keenay ee leh qorshaha lacag bixinta ee muddo sanad ah, wax dulsaar ahna aanan lahayn. Haddii aad dooneyso inaad meel ammaan ah ku hantido dalka Kenya, ha moogaanin shirkadda Mabsa Group Agency Limited, waayo annaga waana la hubaa, adna waad iska soo hubin kartaa. Sharcigeena kobigiisa ku siinayna, waad iska soo baareysaa. Markaad iska soo baarto kadib, soo hubsato wax walbo inay cad yihiin, ayaad nala imaaneysaa, kadib ayaad nala maalgashanaysaa. Xusnow, inta aadan iska soo baarin sharciga, waxaan ku geyneynaa site-ka si aad booqasho bilaash ah usoo sameyso, dhulkaad maalgashanayso iskaga soo xaqiijiso. Wixii faahfaahin ah, ofiskeena Yara Plaza ayuu ku yaalaa, guriga nambarkiisu yahay first floor, room number 91. Mabsa anagoo dhan baa wada leh.